Ayay gabadha isguursadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Saaga si gobonnimo leh, sharaf leh ayuu gabadha u bixiyey. Allahu akbar. Annaga waxaan doonaynaa Hawiyow, saasa rabnaa, saa raba saas. Gambaliyo Maxamed, wasiir Maxamed, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, iyo gabadheeda Ramla, Doctor Ramla. Sidoo kaleeto waxaan halkaa uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharaf leh gabadhiisa u bixiyey maanta. Ha laandheeranimo waxa weeye. Madaxweyne Xasan waxyaabaha ku taageera waxaa ka mid a ilmihiisa si fiican buu u tarbiyeeyey, waxna u baray si fiican, inkastoo dee gabadhan ayaa dhaldhaang madaxa dhashay. Saara Cumar Saandhayna yar adeer, dadka laysma gaaro rucliyo orod. Ilaahay gabadh wax u dhiibay. Markaan joogay Xamar, marka intaan Xamar aanan sheekaysan, inkastoo aan maamada aan dee ahayd gudhig ay ahayd markasta, haddana dad baa dhihi jiray, "Maama Saara waxaa dhul bay qaato." Qof sheeqad ah, wadaad ah, ixtiraam leh, respectiraa dhashay. Wallah wallah oo wallahi bila tallahi, Soomaali dhan isugu mid u taha. Macnaha waa marwada qaranka, ceer ceer maaha. Ma aragteen iyadoo igu sawir galayso? Ma arag, ma leh hor orod ma laha. Ha ha, waxaa weeye markaa boqortooyo weeye. Marka maalintaada quruxda badan, adeer, waa kuu hambalyaynayaa. Labadii aqalkooda ubaxii kalgacaylka ku abuuranayow, arooskiina iyo ishaarada wacan abshir weeye. Allow mahadda labadii is adeecdee arrinkoodu hagaagee Ilaahay mahadinayow, arooskiina iyo ishaarada wacan abshir weeye. Allow mahadda. Allahu akbar. Ninkaasi guursaday waxaa weye waa iska qabiil jeceshiine, waa nin reer Puntland oo Carab Saalaxa wey. Ha ha, waa yahay. Halkaas ii joojiyey. Marka heesteeda dhextaalkaan shidanayaa inta aan barnaamij kale u gudbayno, barnaamijyo kalaa soo wadaa. Aaway nin aniga garoobadii dhibka garoobadii waa i bartay. Waa garoobada maxaan ku sameeya? Aan ka qaaday gabadhii sawirkeeda meeshiisu, aan gabadheyda aan jeclahay Xamar. Ilaahow ilmaha noo kori. Haa, ma aha idad mir siyaasadaha marka laisku kritigaraynaayo. Ciyaalka ilmuhu waa ilmahayni, ama Xasan ha dhalo ama Daahir ha dhalo ama qof kale ha dhasho, ilmuhu waa ilmahayni. Siyaasadaha waa lagu kala aragtiwaan karaa, laakiin wax badan baa ka dhexeeya dadkeena. Okay, sug isug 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 isug, waxbaan idin tusinayaa. Hal maalin maku fikirta inaad qof ka farxiso? Hal maalinna inaad qof caysa mooye, hal maalin maku fikirta qof inaad ka farxiso? Haddaadan ku fikirin hal maalin qof ma ka farxi kartaa hadda? Macnaha caqligal ma aha inaad maalin kasta u joogto halkan inaad dadna qofna wax tiri karin, inaad qof caysa mooye. TikToka aad isu aragto qof bini aadan oo jira inaad tahay. Haddaad qof bini aadan tahay, waa inaad hal maalin qof ka farxin kartaa. Waa inaad hal maalin, Ilaah baa kurbada qaadee, qof kurba haysa waa inaad hal maalin aad kurbaqaad ku samayn kartaa. Yaa yaqaano qoyskan? Yaa yaqaano? Yaa fahmi kara? Haddaad fahmi karina, anaa idin fahamsiinayo. Okay. Nolosha bini aadamka annaga saamaynta aan ku dhex leenahay ayaan rabaa inaan idin baro. Waa iska ordaysiin kulligiin, waayo arag maahidiin, qalbigiinu wuu xun yahay, qababac qababac qababac.
Habar yar Jannoy, Janno Malaboy, habow hooyo, waxaad iga gaadhsiisaa Daahir Caliso. Ilaahay waxaan kaaga barya, Daahirow, Ilaahaynu cimrigaaga kuu dheereeyo, caafimaadkaaga kuu dheereeyo. Hal qof markaad caawisid, caafimaad badan baad helaysaa, ajir badan baad helaysaa. Ilaahay waxaan kaaga barya, Daahirow, cadowgaaga ka kor sarree, cimrigaaga Allah kuu dheereeyo, Daahirow, caafimaadka Allah kuu dheereeyo. Ayey Malaboy, Janno Malaboy, Janno Malaboy, ayey Malaboy, cimrigaaga adna Allah kuu dheereeyo. Waddadii baad iga qaadeen, waddadii harkuugaan ku inaad iga qaadeen, sidaad waddada iga qaadeen, Ilaahay subxaana watacaala kurbada aakhira Ilahay nigana niga dulqaado. Khayr baan igu dhaafayaa Janno Daahir iyo Janno Malabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malabo, Ilaahay subxaana watacaala cimrigaaga iyo cimriga Daahir ee cimriga dadkii caawa halkaa jooga Ilahay cimrigooga ha dheereeyo. Wallaahi Daahir waa nin geesiya. Daahir ee dadka masaakiinta wuxu qabanaya, cimrigiisa unbaa siyaadaya. Maanta markuu qof wuxu qabto, Ilaahay cimrigiisu labalaabaya. Daahir xanuun arki maayo, waxxunna arki maayo.
Waddo walbuu maraya Ilaahay Daahir subxaana wataala, Ilaahay uu xaadhaya, malaagtiisa xaadhaysa waddada. Daahir waa nin geesiya, cimrigiisa ha dheeraado. Hooyooyin badan buu ka farxiyey, isnba Ilaahay baa ka farxinaya. Adiga tiimkaaga aad iyo aad baan ku salaamayaa. Insha Allah hooyooy $411 baa soo galay. Insha Allah intii kalena kolley dee meelahay ku dareen kolley way soo gali doontaa. De aniga wixii isoo gala anuu isoo dhaafinayaa oo qoraal baan kugu soo qoray. Marka aniga hadda waxaa igu jirta $411. Daahir baa ugu horreeyey, maasha Allah, uu aftaxay. Daahir iftixiisu waa aftax qabow, qofka wanaagsan saasaa lagu gartaa. Daahiro Guuleed.
Waayahay, ninka Nasrudiin la yidhaahdo ee shalay yidhi ninkaasoo lacagta loo aruuraa deji, anaa 400 u gelinayo oo Norway deganahay. Niw ninkaasu Ilaahay isaga boqo, rasiidka soo dir, waa nin kula soo xiriiray oo ninka maskiinka wax lacagta ama sii ama annagaan u aruurino. Okay, ilmahaasi dhar ay iskuulka ku aadaan ma haysanin, iskuulna may dhiganin. Maanta iskuulkooda waa diyaarinay, say u libisayn maaragta, waa yaabe. Waa ninka Ciise ee harakow ku dhex iibinayay Hargeysa ee bacda ku xidhxidhaya. Waa kaa ninkaas wey, ma aragtaa? Ma aragtaan? Indhihiinna ma aragtaan? Okay, wax kalaa idin sidaa dhegeysta. Marka mid kalaa idin sidaa dhegeysta, haddana arrin kalaa idin sidayaa. Gabadhii Ogaadeen ee ninka Majeerteen reer ilmaha ka dhalay, Maxamed Ciise, gabadhu ilmaha ka dhalay, lacagta Ubax Guray loogu aruuriyey akoonkeeda inay loo dhammaystiray ayaan idin xaqiijinaya. Marka waa taqaanaan, hal mar kama baxaysa akoonka lacagta, waa in tartiib tartiib looga saaraa. Okay. Waxaan rabaa inaa indhihiina ku aragtiin lacagta laydinka qaado qofka muslimka ama siinaa mise tuugaana.
Daahiro abo, waa ku salaamay, caafimaadkaada ka waran? Kii habeenkii dhahay.
Yes.
Daahirow, lacagihii dhan waan helay aboo macaanow. Gabadha qolkeeda waxaa igu gurtay aboo macaanow, waan helay. Taas sheegis uma baahna. Alxamdulilah, qofkii dhibka hayay oo maanta ka baxay maa dareemi karaa dhibaatada waxay tahay. Aboow, aniga Sharma Arko waan kuu duceynaa Daahirow, jasadaada janno iyo islaamkii noo gargaaraba Ilaahay kheyr ha siiyo. Daahirow, waan helay. Habeenkan kusoo wacaya Daahirow, aniga waxaan karsaday ma haysanin. Alxamdulilah, waad arkaysay waxaan cunaya Daahirow. Waa mahadsanta aboow, habeen iyo maalinba waa mahadsanta Daahirow. Hortaada janno, gadaashaada janno Daahirow, waan kuu duceynay. Sharmaarka waa kuu duceyneynaa.
Ma maqlaysin lacagteeda inay hesho? Lacagta Ubax Guriga u aruurnay gabadhii Fawsii Faarax, she got it. Hawe annagu sidaasaan u shaqaynaa, wax kasta Ilaahay suna uu og yahay. Qofka maskiinka ah wixiisa fartaan ka saarnaa, ma aha dhibic dhibic iyo waxsaan iyo laalaab, waxaas lama ogola. Sadaqo sadaqo gacan bay ka timid, gacan ammaanay ku dhacaysaa qofka.
Waa mahadsanta aboow, habeen iyo maalinba waa mahadsanta Daahirow. Hortaada janno, gadaashaada janno Daahirow, waan kuu duceynay. Sharmaarka waa kuu duceyneynaa.
Ma maqlaysin lacagteeda inay hesho? Lacagta Ubax Guriga u aruurnay gabadhii Fawsii Faarax, she got it. Hawe annagu sidaasaan u shaqaynaa, wax kasta Ilaahay suna uu og yahay. Qofka maskiinka ah wixiisa fartaan ka saarnaa, ma aha dhibic dhibic iyo waxsaan iyo laalaab, waxaas lama ogola. Sadaqo sadaqo gacan bay ka timid, gacan ammaanay ku dhacaysaa qofka.